Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa si toosa u weeraray beeraley ku sugneed duleedka magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxay ahaayeen ciidamadan weerarka geystay, beerta ay weerareense yaa iska lahaa, yaase ku sugnaa waqti xaadirkaas. Halka dhinaca kalena warbixintii u dambeysay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo gacanta kusoo dhigay hal nin. Haddaba warbixintii u dambeysay oo duuduuba ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gooniya la yeeshay ama kula yeeshay qasriga madaxtooyada isla dowladda Puntland safiirka dowladda dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Bal muuqaalka iyo warbixintii u dambeysayna waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Xudun, isaga oo safar shaqo halkaas u jooga ayaa daahfuray ama xadhigga ka jaray dowladda hoose ee degmada Xudun, halka dhinaca kalena uu booqday taliska booliska ee isla degmada Xudun. Runtii muuqaalka inta dambe aad ayaan uga jirircooday waa markii aan daawaday, waxa ayna ku saabsan tahay arrimo cajiiba oo ku saabsan booliska degmada Xudun. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba ya axbaabiyal kiraam, haddii aan ku horeeya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo, horay ama maalinimadii shalayta aheyd waxaa ka dhacay, waxaa lagu dilay askari ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa dilay askari kale oo ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo weliba staff u ahaa mid ka mid ah madaxda maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxaa dhacay? Ciidamo ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland ayaa weeraray beer. Ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiin hayb ahaana kasoo jeeda beesha Muuse Ismaaciil, ayaa weeraray beer ku taala duleedka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Beertan waxaa lahaa dad beeralaya, laakiinse kasoo jeeda beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan beesha Naalaye Axmed. Waxay xabado la dhaceen dhammaan qalabkii ama agabkii halkaas yaalay, matoorkii ceelka. Sidoo kale dableydan ayaa ku soo talagalay inay dilaan mulkiilayaasha beerta oo goobta ka maqnaa waqti xaadirkaas ay weerarayeen beerta. Sideed nin oo ka tirsan isla maleeshiyaadka ama ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa weerar toosa oo weliba aan gaadmo ahayn waxa ay ku qaadeen beertaas aan horay idinku soo sheegay, taas oo weliba ku taalla duleedka magaalada Ceerigaabo. Laakiin beertan heeb ahaan waxaa iska leh beelweynta Dhulbahante, gaar ahaana beesha Naalaye Axmed. Ilaahay mahadii, hal qof uguma aysan tegin beerta, laakiinse ficil xun oo argagaxle ayay sameeyeen. Waxay burburiyeen oo ay xabada la dhaceen dhammaan qalabkii ama agabkii loo isticmaali jiray beerta ee ku sugnaa ama yaalay halkaas. Waxay rabeen oo ujeedkoodu ama taargetkoodu u ahaa haddii ay cid ugu tagaan inaysan naf dhulka ula dhicin, laakiinse marka saacadaadu ay waxyar ka harsan tahay waa lagu kaadinayaa, waana lagu sii fududaynayaa. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Taasina waxa ay caddaynaysaa in nimanka laga dilay askariga aysan si yaroo fudud aysan ku hadheen oo ay weliba ay gaadayaan jaanis. Waxaana markhaati u ah weerarkan tooska ah ee durbaba ay bilaabeen. Waxay rabeen dhammaan ganacsatada beerta iska lahayd inay ku dhex dilaan weliba beerta gudahooda.
Dhinaca kale, gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna qasan kadib markii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland gacan ku dhiglihii shalayto ninka dilay aabihii ayaa lasoo qabtay, welibana xabsiga la geeyay. Ilaa iyo hadda lama hayo ninkii dilka geystay ee ka tirsanaa isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Wuu baxsaday markii uu dilka geystay, laakiinse maleeshiyaadku ismaba ay dhiminoo aabihii ayay aayar u soo qabteen, isaga ayaana xabsiga la geeyey. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay safiirka u fadhiya dowladda dalka Talyaaniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii safiirka oo uu ku qaabilay madaxweynuhu madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ayay ka wada hadleen arrimo fara badan oo xasaasiya, welibana kuwaas oo ku saabsan masiirka shacab weynaha reer Puntland. Waxaa kale oo jira in ay ka wada hadleen xidhiidhka sii xumaaday ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay xaqiiqo kasta oo dhaba iyo in sartu ay ka qurunsan tahay madaxda ugu sarreysa ama talada ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, heshiisyo fara badan ayaa la kala seexday. Safiirka ayaa sheegay inay dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ay sii caawin doonaan sidii markii horeba ay u caawin jireen, macnaha ay sii laba jibaari doonaan iskaashigii kala dhexeeyey iyaga iyo dowladda Puntland. Horeyba saan idinku sheegay, dowladda Puntland ayaa si toosa ula macaamisha beesha caalamka iyo weliba haddii ay safiira tahay hay-adaha UN-ka, Qaramada Midoobay, cid walba oo danaysa arrimaha Soomaaliya oo markii hore loo soo marsiin jiray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadeerto waxa ay go'aansadeen inay iyagu si toosa ula xidhiiraan, ula macaamilaan wixii ay siinayaan ama markii hore loo soo marsiin jiray dowladda federaalk Soomaaliyana in si toosa iyaga loo siiyo. Safiirkani ma aha safiirkii u horreeyey ee yimaada halkan. Safiiro hore ayaa ka horreeyey, kuwaas oo ka kala yimi dalal fara badan oo ka tirsan reer galbeedka ama reer Yurub. Waxaa kale oo jira in safiiro kalena iyaguna toddobaadkan soo socda ay kasoo degi doonaan gudaha caasimada dowladda Puntland ee Garowe, welibana ay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdi kasta oo yimaada waxa ay ku ammaanaan doorashadii qof iyo codka aheyd ee ka dhacday dowladda Puntland, iyaga oo sheegay inay tani astaan ay u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba iyagoo sheegay inay rajaynayaan inay maalin uun ay arki doonaan Soomaaliya oo ka dhacsa doorasho qof iyo coda. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa degmada Xudun, waxa uuna xadhiga ka jaray dowladda hoose ee isla degmada Xudun. Waa sawirada halkan iyo muuqaalka halkan idinka muuqda, waa wasiirka iyo weliba xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyo saraakiil iyo weliba qaybo kale oo ka tirsan isla madaxda maamulkaas. Waxay xadhiga ka jareen dowladda hoose. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dowladda hoose ayaa lagu dhisay isku tashi bulsho. Ma jirto lacag ka timi meelo kale ama dowlad federaal ama beesha caalamkuba ay siisay, ee shacabka reer Xudun iyo shacabka kale ayaa isku tashaday. Waa lacagihii ay jeebkooda ka soo saareen ayaa lagu dhisay, welibana lagu habeeyey. Horey waxaan idinkula wadaagay degmooyin oo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo iyaguna inay sidaasoo kale isku tashi bulsho ay wax ugu qabsadeen, welibana ay u dhisteen. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaal yar aan idinla wadaago, muuqaalkaas oo ah midaan ka jirircooday, welibana qalbigaygu uu si noqday. Bal marka koowaad waa muuqaalkan aynu wada daawan.
Biliiska degmada Xudun oo ka shaqaynayay degmada Xudun si hagarliya ugu shaqaynayay deegaankooda iyo dadkooda. Ciidankan wuxuu shaqaynayay muddo 9 bilooda oo ay ka shaqaynayeen deegaankooda. Hadday shaqaynayeen maamulka SSC maanta oo aad la joogto adiga wasiira, waxay rabaan agabkii ciidan lahaan jiray way idinka rabaan iyo xaquuqdii biliisku uu lahaa ciidan, intaana way sugayeen, alxamdulilah.
Runtii halkani waa saldhigga booliska Ee degmada Xudun. Ninkaa hadlayay waa taliyaha ciidamada booliska. Runtii arrimo muhiima oo xasaasiya oo weliba laga damqado ayuu kula hadlay, wasiirkana u sheegay. Runtii marka aad fiirso hadalkiisa, waxa uu ka hadlayaa waa meel fog, waayo qof baa jira macnaha marka uu hadlayo meel dhow ka hadlo iyo arrimo yaryaroo iska fudud uu ka hadlo, laakiinse taliyahani meel fog ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamadan booliska ay 9 bilood ay soo shaqaynayeen, welibana ay ku soo shaqaynayeen fulanta, macnaha cid mushahar siinasay ma jirin. Waxay u shaqaynayeenna waa shacabkooda. Hal askari oo lacag qaata macnaha kuma jiro. Mudane wasiir, buu yidhi, mudane wasiir, waxa ay doonayaan maanta oo aad u timi, oo Ilaahay mahadii ay tahay mar haddii aad timi, xuquuqdoodii iyo qalabkoodii iyo weliba wixii ay xaq u lahaayeen. Xuquuqda macnaha mushaharkoodii, xuquuqda lambar one ayay ka tahay mushaharka, tuuna waxaa soo gelaya qalabkoodii, dareeskoodii iyo waxyaabahoodii kaleba. Isku soo wada duuduub, runtii waxaan rajaynayaa in maamulka iyo weliba madaxda u sarreysa maamulka SSC Khaatumo in ciidamada booliska ee ku sugan degmada Xudun 9-ka biloodna si bilaasha ugu shaqaynaya dadkooda. Runtii waad dareemaysaa, waxaa ka mid ah aabbayaal baa ku jira, caruuro iyo xaasas ay la xidhiidhaan. Haddana se ay tahay intuu wixii kale oo dhan u dhigay ayuu waxa uu ka horreysiiyey dantii guud ee qaranka ama maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rajeynayaa codsigaas ay u direen boolisku madaxda SSC Khaatumo, insha Allahu tacaala, in wasiirku uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabi doono, ciidamada booliska ahna xaqoodii ama mushaharkoodii ama wixii kaloo ay u baahan yihiin inay helaan. Runtii way kala duwan yihiin booliska magaalooyinka waaweyn sida caasimadahoo kala jooga iyo kuwa degmooyinka yarar jooga. Runtii way kala baahi badan yihiin. Ka askariga ee magaalada weyn jooga dee kaas isagu dhacdhac badan buu helayaa, oo dee caasimad buu joogaa, mid xoogaa u dhiiba, mid u tuura, asxaabtiisa, faamiligiisa, dadays yaqaanaan. Macnaha ninkaas waa nin badweyn ku jira, laakiinse nin degmooyinka jooga 24-ka saacna u taagan siduu ugu shaqeyn lahaa maamulkiisa, runtii aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Haddaad ila soo gaadheen ilaa dhammaadka, subscribe soo dhaha, lana si wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.